Bismi illahi raxmaani raxiim. Wuxuu yihi baryahaa qadii gabay anoon tirin inaan qaadin qaafiyadda miisaanka iyo qaradka shiishkiisa, guubaabo qaran iyo tixaha qiiro lagu dheehay, murtiduu Allaha qaadirihi qaybtaygu siiyey, qasnadaydiyaan madhan anaa qaadacoo xidhaye, waxaa loo qafilay yay ku quban meel khasaaro ahe, qof qudhiya qabiilkayga waan kala qashaafaaye, maantana ma qabanqaabiyeen qaafka maansadae, qorshaynteenna guud horumarkaa keenay qiirada ee danta qaranka Somaliland waan qadimayaaye, qudhaydaan u huray oo naftaan qoor u soo sudhaye, iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob waxaan ka odhan waa qorshayn iyo magacanaan qeexo. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa. Qodobna waa qorshaha shanta dambe iyo qaabka loo dhigay. Qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay. Qodob waxaan ku odhan waa qorshayn iyo hadalkanaan qeexo, waa talo waxaad qaban lahayd lagu qiyaasaayo. Qof qudhiyo haddaad qoys tahay iyo qaran haddaad gaadho, xayraan qaciyo taajirkii qaniyahee buuxa, qorshali'ii wixii lagu galaa way qarriban yihiin. Waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jari, waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jabriye. Khibrad iyo aqoon bay rabtaa laguna qaadaaye, qadka laysku dhaafaana waa qaabka loo dhigee, doorashada qofkii helana waa qayd u sii xidhan. Xamartan ay qulaansaan sidii ubad yaroo qaadhay, qarqarrada tan ay wada hayaan caalamkuna qaatay, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, iyadoon qof iga caawiye iyo qarani taageereen, anna tii labaad baan qabsaday qaadir mahadii. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tire tog dheer baa qirto, waa nin qaali yahay mar hadduu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guule. Iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa ee wax qabsoomay way badan yihiin, qaab kastaan daya ee in kastaan qiyaas lagu helayn, qowle lagu koobin. Sanduuqeenna, sanduuqaa qorshaha horumarka iyo qaran tallaanteenna NDF qorshayntaynanu qayb ka yahay, weyna keligii wixii uu qabtaan soo qadimaya. Qacdii hore arooray mashruuc qaran ka jeexeene, qudha gacan libaax baa ogtiin siday u qaydeene, qadyimigii iskuulkii dayaxa quruxda loo yeelay, biyoqabad qarqoorayna waa wada qiraysaane, howlahay qabteen soolla waa lama qiyaasaane, dhakhtarka iyo jeelkoo quraan soo qabsanaya, qabqabtii dariiqii Berbere qaabka loo dhigee. Qodobka se u weyn aan jeclahay inaan ku qiimayno, caasimadii qaran ee haraad laga qamaadayey, qaar midho xareeraad muqdiyo oonkii lala qayshay, tuushkaa qabsoo laba gamcood lagu qubaystaaye, qaar baa dhan qura qoysan jiray tan iyo Qaabiil. Hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhay, hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhay, qol kastaba qasabad baa la gelin qaadir amarkii iyo Allah la qabo, waa mashruuc aad u qira weyne. Qodob kalena, qodobna waa qorshaha shanta dambe iyo qaabka loo dhigay ee sagaalkeeda qaybood haddaan kala yar qaadqaado. Qaybteeda hore caafimaad baa wax loo qaban. Qaran waa dhaqaale ee sidaan kor ugu qaadayno, midna dowladnimadeenna qaab lagu quweynayo iyo quud shisheeyaan nacnaan qodanna beerteenna, deegaankaa qarriban iyo sidaan dib ugu qaabayno, qabso oo dhismaha laamiyada quruxda ciiddeenna, qani xoolaha lagu yahay ee qiimogelintooda, waa taa qorshii shanta dambe iyo qaabkii loo dhigay. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tiro tog dheer baa qirto, waa nin qaaliyahe haddii uu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guula. Iga qora qisaba maalin leh qodobadan sheego. Qaadhaan bixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, dheen maarig nagu qaaliyo iyo hoolan baan qiraye, waxay noo qabteen waan ognahay waanay qoran yihiine, inay sare u qaadaanna way qurux badnaan layd. Ingiriise qayb qaabkay wadaan waan qawadayaa, Ingiriise qaabkay wadaan waan qawadayaa ee dagaalkii qadhaadhaa markay dunidu qiiqaysay qudhaydaan u huray iyo waxaan dariir u qaashaartay, barma qaraxyadaan dhigay raggaan qubayay meydkooda, East African qaas u galay, East Africa aan qaas u galay libintii uu qaatay, Jabaantaan qabsaday, Soomaali hiil iguma qiimayna, Jarmalkii raggii qaabilay ee quusiyaan nahay ee Ingiriis waxaa noo qalmayn haylaa soo qaban.
Jarmalkii raggii quusiye qaabilaan nahaye ictiraaf qadina, ictiraaf qadina iyo adduun qaraqa mooyaane, abaalgabe inaan kugu qoraan qanacno mooyaane, qabkaygiiyo inaanan quursi geyin waa adigii qoraya Ingiriis waxaan ii qalmayn hayla soo qaban. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay, qamiis xidhatayaa iyo kitaab qoorta surataaba, dirays qaadataa iyo qadh iyo qori la boodaaba, mid qarxa iyo qofkii caadiya iyo qaarig iyo shiikha, qanigi iyo qabsoo baalashlaha qamar haweenkooda iyo dowlad qaar sheegto oo caalamkuna quudsho iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Waxaanoo Puntland iyo Banaadirland, Jubbaland waa qalindaar innaga una, iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Mar haddaan midnaba ii qirayn qarankanaan muujay, 100 qaab hadday kala yihiin aniga way qoysay. Horta qolada reer koonfureed haygu kala qaadin. Markaan qiray Ilaahayee Qur-aanka iyo tasfiilooxyaday noogu qoran yihiine, qalinduurra lama waaniye ee waa iska qabanaaye, qur-aan ruugga qaariga abaa qiilka noo daya, qiblataynkii baa lagu dhex yaal, qaafil baa tahay. Qiiro iyo walaalnimo, qiiro iyo walaalnimo markaan kugu qamaamayey, idinkaa dadnimo aan qadarin ehel la qiimayne, qaldawiifta waa taadoraad nagu qiyaasteene, haddaan qalad ki saxay muxuu ahaa qaadan kari waagu. Afartaana intaan qada ka dayay meel ma qabadsiiyey qabyo tire. Tog dheer baa qirto waa nin qaaliyahay, mar hadduu qorshayntii qabsaday qaranka wow guule iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Madaxweyne qaran baa fadhiya, waa nin qaaliyahe, anigoo qadarin iyo mudnaan sara u qaadaya, qasab waxa ah inaan dhabay sharfeed qoorta kuu sugo. Bilad sharfeed bay baratee. Anna maanta jaanis dhabay sharfeed qoorta kuu sugo. Faqashdiyo qooqan qaangaadh anoo noqon tixdaan mariyayaan qaaday, qabtay iyo xidhay iyo dilay qaylad iyo buuqa, qisaastii iyo dhibtii aan u maray, orodkii aan qaaday, waataan intaan qalinkii dhigay qaatay aakaha. Qisadaa waxaan uga socdaa ama u soo qaatay qofkii ugu horreeyaan ahaa ee ku qaadaca, qofkii ugu horreeyey yaan ahaa ee ku qaadaca ee Sila yaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraanahay, Sila yaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraan ahaayee qisadeeda iyo maansadaan kugu quluubaadhay qudhaadaada yaabaa la yidhi qaabka loo dhigay. Qaar kaloo ka sii badanna way kugu qallooceene, qof haddaad cabudhin layd anaa lay qabini laaye, qof haddaad cabudhin layd anaa lay qabini laaye, cidi ima qaldaadurin waxaan tiriye qaafley ee ogaan bay u qaylqayliyaan qaar saxaafadii. Dulqaadkaaga goortaan qiraan tiirshay qorigii iyo dhaliishaada qaar igu jeclaa way qallacayaane, haddii ay waxyo qaban jireen iyagu ha qaataane, qasab waxa ah inay dhabay sharfeed qoorta kuu sugo. Aabbihii waxqabadkay shacbiga kugu qiyaasaane, anna qiimahaaga iyo kartida Qaadir kugu beegay inaan qaada mooye inaan qariyo waa ceebe, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Wasaaradaha fooqyada qotomo, laamiyada qeexan, darajooyinkaad qaybisiiyo qubistii gimbaarta, dhallinyarada quusaad xil bay qaadayaan tiriye, dekadiyo qabsoo eeriboo qiimogelinteeda, maalgashiimadaasoo qudhaa qiimo kaa badan ee qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Waxaad qabatay qodobka ugu weyn caalamkuna quustay, quruxdii Sanaag ee waddadu naga khasaaraysay, Qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey, Qaramada Midoobiyo adoon caalam ula qaybsan, waxqabsada qudheennaa ku filan waa halkuu qorane qaraarkaa la yaab kale ninkii qaatay baa tahaye, qasab waxa ah inay gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey, shalaytiyo qofkii maanta maray way ku qirayaane, warma qabsoontay qaar baa lahaa qaraarac weeyaane. Haddii si aan wasiiradu wax qaban laydin ma qaadeene, qaar horaan ammaanay iyo koba kuwan gabay ku qiimeeyey xagla toosiyo qaaliyo qiimala hadhay. Waxay qabatay Shukri Boondarana lama qiyaasana, shicibkoo dhan baa qiray inay qaaya leedahay. Samsamne dumarka kuma qaybiye iiga qaran weyne madaxweyne qaadaa baan idhi gooraan qaasnahay.
Inaxaasi waa kaa qabsaday hawshii kii qubaye. Inaxaasi waa kaa qabsaday hawshu kii qubaye. Qofku jecel waxaad qaba tidhaa way qadiman yihiine, caddaanina cid ku qaasa baa lagu qiyaasaa ee qiilada u markhaatiya hadday qarin lahaayeen. Qabyo tire markaad qaadataa guul lagu qorayo, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jira, anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jire. Hadduu Qaadir madax kaaga dhigay qaranka laanteenna, qiyaamaha duruuftan qabnaa qoorta kuu sugan ee qayladooda maqal, shicibkii way sii qaldhabayaane sixir bararkan qabo uu dadkii qaadi kari waayey. Mid kalena hadday kuu qarshaan anigu manqeexo. Wada hadalkanaa qaadateen qolada reer koonfur, qodob kama hirgelin 100 shiroo laysku qaabilay ee qabcad waalan baa nagu furteen oo khasaare ahe. Qarash iyo hadduu jira adduun meesha lagu qaybsho iska qaata dhaha, meel kalaana laga quudsaaye. Qodob kalena hadday ku qarsheen anigu manqeexo. Maydeenni qiimaha lahayd calanka taan qaatay qudhaydaanu huray oo naftaan qool u soo sudhaye, dabaaldegga qurxoon bay indhuhu nagu qaboobaane. Qudhaadii lahaa may haddaad sidan u quudhayso, qaar kaa dambeeyaana way qiimatirayaane, waa khiyaamo qaran maya inaa qari tidhaahdaane. Qaadhaanka maalmahan kunka ah qaar ha loo xulo, waa qaranayaan may dambena laga khasaaroobi qawda ku hayaaye. Qalbidhayo qudhaydaa rabtee qaranku hay doono qalbidhaya qudhaydaa rabtee qaranku hay doono. Wafdi qaasa dira oo u taga inanta qoyskooda, qasrigana iiga tuma meesha sare waanu qalanaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.